Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Haweeneydani diyaaraddii oo hawada ku jirta ayay fooli qabatay. Kadib maxaa dhacay? Rakaabkii oo wada fadhiya ayaa mar qura qaylo ka dhex yeertay diyaaradda Qatar Airways ee laga leeyahay waddanka Qatar, waxaana gurmad dalbatay haweeney u dhalatay waddanka Uganda oo fooshii ku dul qabatay diyaaradda gudaheeda xilli ay diyaaraddu hawada sare ku jirtay, dhulkana ka sarreysay 35,000 oo cagood. Balse inta aanan gudagelin muuqaalkan, ha iloobin inaad like inoo saarto siina gudbiso. Mahadsanid. Waa la is eeg eegay, waxaa la raadiyey qof dhakhtar ah oo haweeneyda ilmaha ka umuliya. Nasiib wanaag, waxaa soo kacday haweeney Kanadiyan ah oo lagu magacaabo Caaisha Al Khadiib oo wax ka dhigta jaamacadda Toronto ee waddanka Canada, waxayna gurmad u fidisay haweeneydii uurka lahayd ee foolanaysay. Haweeneyda uurka lahayd oo u dhalatay waddanka Uganda ayaa ka timid dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay shaqaale ama qadaamad ka ahayd, waxayna ku socotay dalkeedii hooyo ee Uganda, iyadoo ku guda jirtay bilihii ugu dambeeyey ee uurkeeda, qarkana u saarnayd inay fooli qabato mar walba. Caaisha Al Khadiib oo ah dhakhtaradda umulisay ayaa iyaduna fasixii dalxiiska ku guda jirtay, waxaana ay sheegtay inay aragtay haweeneydan oo qaylinaysa iyo shaqaalihii diyaaradda iyo dad kale oo dul taagan, islamarkaana ay qarka u saaran tahayba inay umusho. Waa ay caawisay iyadoo gurmad ka helaysay kalkaaliso iyo dhakhtar dhanka carruurta ah oo ka wada shaqaynayay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Haweeneydii foosha ahayd oo ku guda jirtay isbuuceedii 35aad ayaa halkaa ku umushay gabar ama inan, waxaana daqiiqado kadib dadkii rakaabka ahaa oo idil ay u wada sacabtumeen dhakhtarad Caaisha Al Khadiib iyo intii hawshaasi wanaagsanayd ka qayb qaadatay, iyadoo kadibna inantii yarayd ee diyaaradda ku dhex dhalatay uu baaritaan caafimaad ku sameeyey dhakhtarkii dhanka carruurta ee diyaaradda isaguna wax ka saarnaa. Hooyadii diyaaradda ku dhex umushay ayaa kadib waxa ay gabadheedii yarayd u bixisay Caaisha oo ay ugu magac dartay dhakhtaradii ka umulisay cunugtaasi yar, halka sidoo kale titooreysa Caaisha ay hadiyad ahaan umushii u siisay katiinad dahab ah oo ay xirnayd oo kooraheeda uu ku qornaa magaca Caaisha oo af Carabi ahaan u qoran. Haweeneydii umusha ahayd oo iyada iyo gabadheedii yaraydba ay caafimaad qabaan ayaa safarkoodii sii watay, iyadoo dadkii diyaaradda saarnaa qaarkood iyo shaqaalihii diyaaradduba ay sawirro la galeen hooyadan iyo gabadhii yarayd ee diyaaradda Qatar Airways ku dhex dhalatay. Arrintii ugu quruxda badnayd ee dhacdadan ayaa ahayd sida dhakhtarad Caaisha ay u caawisay islaantii foolanaysay iyo in haweeneydii Yugandhayska ahayd ay iyana inanteedii ugu magac dartay Caaisha. Dhanka kale, Caaisha Al Khadiib ayaa boggeeda Twitter-ka waxa ay soo dhigtay sawirka gabadhii yarayd ee ay hooyadeed kaga dhex umulisay diyaaradda Qatar Airways oo ay ku tilmaantay dhacdo mucjiso ah, iyadoo kumanaan qofna ay u mahad celiyeen dhakhtaradda. Geesta kale, jaamacadda Toronto ee waddanka Canada oo ay wax ka dhigaysay dhakhtarad Caaisha ayaa iyaguna bogaadiyey hawshii quruxda badnayd ee ay qabatay macalimadooda. Horaantii bishan Janaayo ayay ahayd markii diyaaradda Air Mauritius suuligeeda laga dhex helay ilmo yar oo umul ah oo caagga qashinka lagu dhex riday, waxaana falkaa loo xiray haweeney 20 jir ahayd oo ka mid ahayd rakaabkii duulimaadkaasi oo ka yimid dhanka Madagaskar. Waxaan intaasi kusoo gebagabeynayaa warbixintii layaabka lahayd ee haweeneydii diyaaradda dusheeda iyadoo hawada ku jirta ay fooli qabatay, nasiib wanaagse la kulantay dhakhtarad ka umulisay iyadoo kaashanaysa kalkaaliso iyo dhakhtar dhanka carruurta ah oo gebigoodba diyaaraddaasi saarnaa. Haddii aad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso si warbixinno caynkan oo kale ah aan mar waliba idinkugu soo gudbiyo. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.